Wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirtay halkan oo barta YouTube-kan kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Bashiir America oo sheegay in sirdoonka Etoobiya ninka ugu sarreeya uu ku arkay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wariye Cali Nuur Salaad oo la sheegay in lasii daayey oo maalmihii lasoo dhaafay ugu xirnaa magaalada Muqdisho, dowladda federaalk Soomaaliya xorriyadiisii dib u helay, iyadana waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa eedeynta Sheekh Shariif oo dhinacyada badan taabanaysay, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in hubkii Cabudwaaq iyadu ay lahayd iyo waxyaabo kaloo fara badan oo dowladda ku eedeeyay aan kusoo qaadan doonaa. Maasintii barnaamij shargaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, haddana way arag ah, marna soo noqda taliyaha booliiska Soomaaliyeed, ayaa markaasi sheegay inuu markaa arkay taliyaha ama muqaabaraadka Etoobiya ninka ugu sarreeyo, inkastoo hadda ninka joogo oo yahay Ridwaan Xuseen. Ridwaan Xuseenna uusan ka hadlin, laakiin nin kale oo sirdoona ama xil kasoo qabtay ama sirdoonka Itoobiyaba ka tirsan ayuu ku arkay magaalada Muqdisho. Marka wuxuu leeyahay bal wax yar nala daawada waxa uu sheegayo xildhibaanka.
Waxaan xog idinku siinay maalin anu ku dhex lugeynaya Xalane. Waxaan ku arkay Xalane ninka ugu sarreeya mukhaabaraadka Etoobiya. Waan hore u arkay anu markaan tali ahaa. Xalane dhex wareega, iska dhex lugeynaya keligiis, dadaa daba socda.
Waa daawateen oo malaynaa. Wuxuu leeyahay muqaabaraadka Etoobiya ninka ugu sarreeya ayaan ku arkay, walow hadda Ridwaan Xuseen aan la dhihi karin magaalada Muqdisho tegay, xerada Xalana ayaan tegay, waxaana ku arkay sirdoonka Etoobiya ninka ugu sarreeya, isagoo weliba dad ay daba joogaan. Marka wuxuu leeyahay waxaa la doonayaa in annagana loo sheego inaysan ATMIS bixin, in maxaa la yidhaha dhibaatadu ay sii socoto, in Soomaaliya aysan cagada isku taagin, dekadooda ma waardiyeysan karaan, eelboorkooda ma waardiyeysan karaan. Sidaas daraaddeed halkaana loo fadhiya ayaa la doonayaa, caalamkuna uusan naga dhammaanin. Marka arrintaasi waa arrin dhibaato leh, waana in laga hortaga ayuu yihi xildhibaanka. Dad fara badan waxyaaba badan oo xildhibaanka kasoo sheekeeyana way jiraan. Marka wuxuu leeyahay dadka Soomaliya isku tashtaano, go-aana hala gaaro, mar walbana dhibaatada gudaheena ka jirto inaan anagu xalino oo anagu dhankeena aan iska xalisano hala isku dayo. Sidaas daraaddeed waa arrin wanaagsan. Ninkana waa nin la yidhaahdo Bashiir Americo, marna taliyaha booliiska Soomaaliya soo noqday xilli hore, haddana waxaa leeyahay waa nin markaasi waayo arag ah oo xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka mid ah. Marka inkastoo la dhahayo fariiso oo Aadamadoobe iyo dad kale ku qeylina waqtiga uu kaa dhamaaday, mararka qaar waxaa lagu leeyahay Aadamadoobe wuxuu diidan yahay waxyaabaha laga hadlaya ee dowladda leedi ku ah ama wax dowladda kor imaanaya inuu ka hadlo ayuu diidan yahay. Sidaas daraaddeed qofka xildhibaanka waa xor, waana madax banaanidiisana wuu hadli karaa, wax dhibaata oo markaasi laga sheegi karana ma jirto. Waan ka gudbaynaa arrintaasi. Waxaan u gudbaynaa wariye Cali Nuur Salaad waa la sii daayay, xorriyadiisa ay dib hel dhowr maalin kadib. Madaxweynihii hore ninka la yiraha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana ka hadlay in markaasi ninkaasi qalad lagu xiray, saxaafadda xorkana in la xakameeyo aysan macquul ahayn. Marka wariye Cali Nuur Salaad waa la sii daayay, maantana waa xor, xorriyadiisa ay dib u helay. Wariyahan waxaa lagu haystay waxay ahayd inuu wax ka sheegay maxaa la yihahda ciidamada qaranka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in ciidamadu mar walba ee markaasi lasoo weerarayo inay habeenkiina qaylaan, maalintan ay jiifaan, waxaas la cuna macnaha la cunayana ay yihiin qaad ee dowladda Soomaaliya gacanteeda ay ku keenta ama ay soo dhoofisay. Marka wuxuu yihi dowladdeeda qaad ka ganacsanayso ama xildhibaano ama wax kala ahaada ama dowladda qofkay rabaan ha aadaane, inay ayagu soo dejiyaan qaadka, askartina ay cunaan, subaxdiina ayagoo jiifo lasoo weerarayo, taasna ay u keenaysa dhibaato, waana waxa loo laaynayo sida uu sheegay ninkaasi wariye Cali Nuur Salaad. Ninkani waxaa waaye waa iska wariye madax banaan, horena wuxuu uga mid noqday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xilligiisii ayaa wuxuu ahaa madaxa warfaafinta, sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Laakiin ninkan waxaa leeyahay waa ninkii birmada Xasan Sheekh bixiyey oo arrintaasi ka shaqeeyey oo markaasi Soomaaliya heshiisa dunida heshiis lahaa ninkii keenay waa leeyahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud dadka hadduu ololeynayna kamid ahaa. Inkastoo hadde saxaafadda ay ku kala duwanaan karaan ama go-aanada ama waxyaabaha soo jeedinayo inay ku kala fikir duwanaan karaan waa iska caadi. Marka ugu dambeyn xorriyadiisu waa helay. Dad kaloo fara badan oo ka hadlayan waa jiraan commentida kusoo qorayay wariyaha haddii lasii daayo waa ilahi mahadiis. Marka waa run, wariyaha xorriyadiisu waa helay waana lasii daayay. Waxaan u gudbaynaa muddooyinka lasoo dhaafay waxyaaba fara badan ayaa jiray oo laisla dhex marayay. Marka aad si u fiirisid xaaladaha guud ee ka jira Soomaaliya, waxyaaba fara badan oo isdiidan ayaa jiro oo markaa adiga aad dareemi kartid in ay dhibaato ka jirto gudaha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay waxaa jiro hubkii cunaqabataynta markaasi maadaama Soomaaliya laga qaaday, hubkii ugu horreeyay ee soo gala Soomaaliya wuxuu noqday hub markaasi sharci daraa lagu soo dhoofiyey. Wuxuuna sheegay in dowladda federaalk Somalia hubkaasi kulug leedahay. Si markaa u fiirisid wuxuu yidhi lagama weecan karo in hay-adda NISA waardiyanayso hubkan inuu dowladda ku socdo, wuxuu yidhi lagama maarmaan waay. Marka Sheekh Shariif eedan weyn oo dowladda usoo jeediyey dhowr meel ayuuna ka eegay. Waxyaaba kusoo eeday waxaa kamid a amniga guud iyo markaasi la dagaalanka xuduudaha in ciidamo joogin. Waxyaabaha kale oo sheegay waxaa kamid ahayd in hubkaasi Cawdaq soo galay dadka shacabka gacanta u galayna dowladdiina mas-uuliyadiisa qaadayso. Waxyaaba kale ugu eedeyn waxaa kamid ah dastuurka oo dowladda qabiil qoraalka ilaa iyo afar cutub ay dhamaystirtay, Waxyaaba fara badan ayaa markaasi ugu dambeyntii weriya isaga weydiiyey. Waxaa la yidhi adiga kooxaha nabadiidka inaad la shaqeyso ay kugu eedanayaan, qof kastoo kasoo horjeeda fikirka Xasan Sheekh Maxamuud waxay kugu eedanayaan inay markaasi kasoo horjeedaan oo weliba ay dhiirigelinayaan kooxaha argixisada. Markaas wuxuu yidhahday qof kastoo fikirkaada diidan ama adiga aan kula soconin argixiso ma noqon karto, waana been arrintaasi, waxba kama jiraan wa. Marka Sheekh Shariif waxaad dareemaysaa in si toos asagii Xasan Maxamuud isku hayaan. Siyaasadda in laisku hayo ee laisku eedeeyo ama qofka meelaha duduloladiisa laga raadiyo waa wax iska caadiya, wax dhibaataana ma lahan. Sheekh Shariif waa musharax dhowr mar soo noqday, marna madaxweyne ka ahaa Soomaaliya, haddana musharaxnimadii ugu dambeysa uu ku fashilmay inuu madaxweyne ka noqdo, walow dadaalay oo markaas 30 iyo dhowr codod oo helay. Haddana waxaa waaye waqti kale ayuu sugaya. Hadda waxaa leeyahay dadka u sharaxan 2026-ka ayuu ka mid yahay inuu mar kale xilkaas isku soo taago una tartamo. Haddii nasiibka u siiyana ku guuleysan karaa, haddii nasiibka heliyana de mar kale waxay noqon doontaa nin 4 kale sano oo sugo. Siyaasadda ayaaba sidaas ka. Marka Sheekh Shariif wuxuu dowladda ku eedanayaa waxqabad la-aan, horumar la-aan, dhaqdhaqaaq la-aan, wax tallaabo ay dowladdu qaaday ma jirto ayuu leeyahy dhammaan. Taasi waa waxba kama jiraan. Waa waxa siyaasiga mar walba qofka uu sheego oo yidhaahdo dowladda hadda jirta ma jirto, markuu asagu uu xilka hayan oo ku leeyahay wax walba annagaa qabanay, xaaladdu way toosan tahay, meel wanaagsan ay maraysaa. Matalan Sheekh Shariif waqti Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuxuu dhahayay "Uma wallahi, uma wallahi waan bixinaynaa." Waxaad dareemi kartaa in waqti Maxaa Cabdullahi Farmaajo dadka dowladda, dadka shacabka Soomaaliyed ay dhahayeen Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxay ku guuleysteen in ciidamada la diiwaangeliyo, in mushaarkooda meel la saaro, in markaasi xoogaa dowladnimo ay soo muuqatay, sida ay dadka markaasi fikirka nabad iyo nolol aaminsanaa ay sheegayeen iyo dadka shacabka intooda badanba siday u jeedeen. Marka taa markaa ka fiirisid, wuxuu dhahayay waa inay baxaan, way baxayaan. Sheekh Shariif marka waxaa loo hadalkiisa saameyn uusan u yeelanayn. Shalana Farmaajo lahaa waa bax, maantana wuxuu leeyahay Xasanoo bax, berina midkii yimaada wuxuu leeyahay bax. Marka de waa fikir siyaasiya, taas waa la yaab ma lahan. Qof wax qabtana ma jiro leeyahay. Wuxuu leeyahay waqtigii magaalada Muqdisho joogtay annagaa xoreynay oo kooxihii nabadiidka aan ka bixin uu yiri, waqtigaasna annagaa joogno. Marka nin walba waxay kula tahay wax yarka asagu qabto inuu ku faanayo. Dowladda Farmaajona wax ma qabo lama dhihi karo, tan Xasan Sheekh joogto wax ma qabo lama dhihi karo, tii asaga Shariif oo markaasi ama Xasan Sheekh oo markii hore u hayna lama dhihi karo wax ma qabo. Dowlad walba imaado waxbay qabataa, waxa ay qabatana dadka Soomaaliyeed u jeedo. Si hadda marka loo fiiriyo magaalada Muqdisho sanadkii ugu dambeeya hadda amniga laba mar ama saddex mar wax ka badan qaraxyo kama dhicin. Marka amni dowladda ay soo kordhisa waaye, waa isbedel muuqdo waaye. Ciidamo boliis militara 10,000 ka badan ayaa lasoo tababaray, amnigan wax badan magaalada Muqdisho ay ka qabteen. Si markaa u fiirisid dowladda Farmaajona waxaa lagu tilmaamaa inay wax badan qabatay oo markaas ay kamid yihiin diiwaangelinta ciidamada, mushaaraadka oo ciidamadooda meel la saxay oo si biometric ah ay lacagtooda u qaadanayaan. Marka dowladda Sheekh Shariif oo kasii horeysay dowladdu waxay dalka gaarsiisay doorasho caadiya oo gudaha dalka ayaa doorasho lagu qabtay. Marka dowlad walba waxbay qabatay, yaan lees eedeynin. Tartanka markii la gaarana waxaa waye nin walbo nasiibkiisa cunaya. Haddaad tirahdid hebel wax ma qaban ama hebel waxba qabtay ama hebel anaa ka fiican, taasi waa fikirka siyaasiga ah. Dadka shacabka Soomaaliyeed yaysan kala raacin oo yaysan dhihin hebelaa fiicnaa, hebelna ma fiicnayna. Dadka Soomaaliyeed waa wada madax, in xilkan waa marba darajadiisa wixii uu qabtaa lagu qiimeyn doonaa. Shariif wixii uu markaasi soo qabtayna lama xaqirayo, wixii Xasan soo qabta lama xaqirayo, Farmaajo wixii uu soo qabtayna lama xaqirayo. Hadda Xasan oo joogana waxa uu qabta lama xaqiri karo, sababta waxaa waaye waa madaxweyne Soomaaliyeed, waxna uu qabanaya, waxna way ka halaabayaan. Marka madax walba oo kasoo marta Soomaaliya waxna way ka halaabaan, waxna way saxaan. Marka waxaa la dhihi karaa dowladnimada Soomaaliya waxay ku jirtaa mucaaradku inuu noqdo mucaarad wax dhisayo oo dowladnimada Soomaaliya aan duminayn inuu noqdo ayay ku wanaagsan tahay. Sababta daa maalin baqayla soo jira oo Soomaaliya way baaday, way hoogtay, waa lagu kala cararay, hooggaasi bahaasay ku dambeynaysaa, adigana waxdana kuguma jirto in hoogii ba ay ku dambeysa. Shariif hadda maanta magaalada Muqdisho waxba kama jiraan oo leeyahay, amniganu ka haystaa magaalada Muqdisho, wax dhibaato oo jira ma laha. Matala waqtigii Farmaajo asaga waa lasoo weeraray, Hotel Maaida lagu weeraray, maantana lama weerarayo, meel iska jooga. Marka ayada laftigeeda xisaabtiina ku darsado waay. Siyaasaddu waa sidaas. Marka waa mahadsantihiin barnaamijka in meel fog inoo gaarsiiya. Qof walba fikirkiisa uu dhiiban karaa, fikir qof lagu khilaafayana ma jiro, laakiin Soomaaliya wax noqoto qof walbeed ugu jirtaa. Haddii aa marka hoog iyo ba ka shakeyso, dowladnimo Soomaaliya ma jirto aad tirahdid oo dowlad walba imaado aad qabiil iyo balaayo kala dhex maraysato, horumar ma gaarayso. Marka waxaan leenahay madaxda Soomaaliya soo marta waa mahadsan yihiin, nin walbana dadaal soo qabtay, dadaalka uu soo qabtay mid lamida laga fadhiya hadduu beri madax noqdo iyo hadduu hadda madax yaabo. Intaa barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.